Ninkaa dhalinyarada firfircoon oo caaboon ee shaqadiisana la ogyahay hadda uu hayo oo deegaanka ka hadlahay, amniga ha noqoto, Shabaab xoreynteeda ha noqoto, dadka taakuleyntiisa ha noqoto, deegaamada dhismahooda ha noqoto, dadka isku keenidiisa ha noqoto, dowladda la shaqeynteeda ha noqoto. Ma aha nin la hadda ku nisbaysan nin muxuu qaban doonaa. Already waxaa muuqda isagoo oo jeebkiisa kaliya isticmaalaya ama aqligiisa isticmaalaya ayuu wax dowlad u dhow faraha kula jira oo qabtaa. Haddii marka uu maamulku guuleysto, waa nin fahamsan dimuqraadiyadda iyo in cod la kala helo. Waxaa ii muuqata marka halkaas inay Galmudug qori isku dhiibtay hore u socoto tahay. Waxaana ku wada soconnaa in doorashadaasna aan galno, walaalkayo ama walaalo kale oo imaanaya hadday guuleystaanna sida hadda ama aan ula shaqeyno aan ula shaqeyno, haddaan ka guuleysanana iyadoo farxad kale ay nala shaqeeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, istuudiyaha Ogaal TV maanta waxaa nagula sugan Wasiir Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, kana mid a saaxiibada gaarka ah ee Ogaal TV. Wasiirku maalmaha waxa uu ku maqnaa safar uu ugu ambabaxay gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Wasiir, maalmihii lasoo dhaafay Gaalkacyo ku sugneed, dabcan kulamo siyaasadeedna waa ka qayb gashay. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa la arkayay adigoo sheegaya inaad tiimkiisa ka mid noqotay. Kolkii hore dadku waxay ku ogaayeen adigoo dhinaca hadda xukunka haya ee Galmudug aada u taageera. Bal warbixinna sii, maxaa isbedelay? Waxaa kaloo warbixin naga siisaa safarkaaga Gaalkacyo iyo waxaad kusoo aragtay guud ahaan gobolka Mudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadan idinku mahadcelinayaa madaxda TV-ga Ogaal oo aan asxaab nahay, horumarka aad ku tallaabsanaysaan iyo sida dadka Soomaaliya u fahamsan yihiin warfidiyeenkiina waan kaga mahad celinayaa. Waana sida maaragtay laga rabo saxaafadda. Anigu waa run oo ayaantan waa maqnaa, gobolka Mudug aan ku maqnaa. Haddaan gobolka Mudug ku maqnaa, weyihii dambe fadhigaygu wuxuu ahaa dowladda ka jirta Galmudug oo Axmed Cabdikaariye madaxda u yahay. Kamil, marka su-aasha weydiinaysa waxa weeye, waxaa la socotay musharax. Waa run, musharaxaan la socday Liibaan Axmed Xasan oo nin dhalinyaro ah oo nin deegaanka si volunteer ah wax weyn uga qabta ah ama uga shaqeeya. Walaalkay Axmed Cabdikaariye intii uu sharcigu ogolay waa la shaqeeyey, intii dambe lagu darana waa la shaqeeyey. Maxaan ku idhaahdaa, haddana maaragtay haddii Ilaahay ku roo yahay saa meesha jooga, laakiin Galmudug qofba sibuu u joogaa. Anigu dadkii waxaan ka mid ahay odayaasha qurbaha ka yimid 10kii sano u dambeeyey, siyaasadda Galmudug aada ugu jiray. Marka horena siyaasadda Galmudug waxaa igu dhaliyey mar haddii dalkii kala qoqomay oo wax samaysmeen, dadka Galmudug degan dano ma ahan haddii Ilaahay ku ruu yahay in ay dantoodu ay ahaato inay Xamar joogaan. Qolooyinkaygii qurba joogtaha iyo dad u badanaa istusay in la yagleelo Galmudug. Qiimo gaarahay lahayd marka la eego habkii loo yagleelay. Nin professor ahaa, da ahaa, deegaankaasi waa inuu u dhashay mooye aan haddii Ilaah ku leeyahay wax joogi jirin. Soomaaliya siyaasaddeeda caanka ah, darajooyinka oo international ka gaaray iyo Soomaaliyaba ay yihiin kuwa sarreeya. Allah u naxariistay, dhintay oo la oran jiray Maxamed Warsame Kimiko. Kimiko wuxuu ahaa ambassador Soomaaliya UN-ka u fadhi jiray toddobaataneyadii. Wuxuu ahaa lixdameeyadii dowladdii la aasaasay nin wasiira oo wasiirada ugu muhiimsan ka mid noqday. Dowladda kacaanku markay dhalatay wasiiradu ka mid noqday. Diblomaasiyadda caalamiga ah wuxuu ka gaaray heer sare oo wuxuu ahaa nin envoy ah Oo maaragtay waddanka Cambodia envoy ka noqday. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, siyaasadda Soomaalida rugcaddaa ahaa, qabyaaladaha iyo buuqa iyo waxyaalaha maaragtay dadka fogey aan ku jirin. Wuxuu ninkaasi markii loo dhiibay Galmudug uu imaanayey, dadkii u yimid waxay ahayd dadaan badnayn oo adugu arrintaas ka sheekeeya. Gaalkaceel tegey burbursan. Hal hadal uu maalintaas yidhi ayaa wuxuu yahay mid qof walba oo Galmudug raba inay hore u socoto lagu maalo oo lagu hadlo. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, intaasoo soo martay, nin da ahaa tahay, kala dambeyn Gaalkacyo kama muuqato, ixtiraam kama muuqdo, sidee uga miro dhalinaysa? Marka wuxuu yidhi, inaan ayaga tuso inay isdaayaan dadka Galmudug ku abtirsada, in dariska ay daayaan, inaan cid u maqnayn inaan tuso. Anigu uguma talagelina ama lacag ka helo ama ay sidii aan rabay ay u socdaan, laakiin waxaa qalbigay ku jirta haddii aan la sii joogo sanad in laga dhexli doono maamul jira oo Galmudug jira. Waxaa la yidhi, see looga dhexlahaya? Galguduud waa maqan tahay, meeshaan waa jufadaadii kaliya, waa magaalada xaafad ka mida. Wuxuu yidhi, haddii laga shaqeeyo, la niyeysto, waxaa gaari doontiin heer labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, ay noqdaan kuwo ka caansan ama ka horeeya maamulada kale, dalkana u horseeda in la isku soo jiido, uu noqdo dal hal dala. Sababtoo ah anigu dadkan u jeedaa aqaanaana halkaa ka soo jeeda oo ku abtirsada Galmudug hadda ku abtirsada, hadday miyirku soo noqdo oo ay arkaan dad waxgalahoo isku dayaya Galmudug, 10 sano gudahood ama 5 sano gudahood isbeddel weynaa ku dhacay. Tii aa dhacday marka intii dardaarankaas ogeyd meesha rabaa joogaane, wax kastoo dhaco waa ku bitidaa. Sidaasay horta raggii saas ku yimid ahaa oo shaqooyinkooda uga soo tegey ilaa haddana ku jooga. Waxba ku dheeraan maayo. Galmudug waxay ka mid tahay dowladaha haddii la yidhaahdo Soomaaliya hal dowlad ha noqoto oo dowlad dhexe hala samaysto oo haddii Ilaahay kuruah la iska daayo isriixriixa, waxaan aaminsanahay Galmudug aa ugu horeysa inay arrintaas ay haddii Ilaahay kuruah raalli ka noqoto. Haddii wax la isku dhaleeriyo oo haddii Ilaahay kuruah sidaa lagu kala joogo oo dadka la isku keeni waayana, cillo kusoo dhici mayno oo dad ishuboo firfircoona waxaan nahay dadka Soomaalida lagu majeerto inay waxtar yihiin. Doorashooyin qof iyo coda ayaa dowladda federaalka ah iyo waxaa heshiis ku ah Galmudug dowladda hadda ka jirta. Markii la yidhaahdo doorasho qof iyo coda, dadka rajo ka ballaaran midda jirtaa imaanaysa. Marka anigu hadda xilli dowladda ma hayn, waxaana ii sawirantay haddii Ilaahay ku roo yahay ninkaa dhalinyarada firfircoon oo caaboon shaqadiisana la ogyahay hadda uu hayo oo deegaanka ka hadalhay, amniga ha noqoto, Shabaab xoreynteeda ha noqoto, dadka taakuleyntiisa ha noqoto, deegaamada dhismahooda ha noqoto, dadka isku keenidiisa ha noqoto, dowladda la shaqeynteeda ha noqoto. Ma aha nin la hadda ku nisbaysan nin muxuu qaban doonaa. Already waxaa muuqda isagoo oo jeebkiisa kaliya isticmaalaya ama aqligiisa isticmaalaya ayuu wax dowlad u dhow faraha kula jira oo qabtaa. Haddii marka uu maamulku guuleysto, waa nin fahamsan dimuqraadiyadda iyo in cod la kala helo. Waxaa ii muuqata marka halkaas inay Galmudug qori isku dhiibtay hore u socoto tahay ee aysan ahayn Galmudug ismucaaradaysa, isxumaynaysa. Waxaana ku wada soconnaa in doorashadaasna aan galno, walaalkayo ama walaalo kale oo imaanaya hadday guulaystaanna sida hadda ama aan ula shaqayno aan ula shaqayno, haddaan ka guulaysanana iyadoo farxad kale ay nala shaqeeyaan. Guulguul iyo haddii Ilaahay ku roo yahay In la isku qabasho iyo waxaasna annagu waa ka caaganahay. Khudbadiisa Gaalkacyo wuxuu ku yidhi: "Campaignkayga ka mid maahan ninkii war xanafle ku yidhaahda dadka reer Galmudug ama siyaasiyiinta reer Galmudug." Dhabahaasaa daba joognaa. Marka arrintaas intaasaan ku gaabinaya. Gaalkacyana, Mudugna waxay aan ku soconna ilaa Galgaduud intaas sii maray. Run ahaantii abaar weyn oo xooggan baa ka muuqatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in maaragta uu roob siiyo dadka dalka iyo dibadaha, dalka dibadihiisa jira iyo kuwa Ilaahay wax siiyana waa inay u dhegtaagaan. Dadkooda waa dayacan yahay. Beeshii caalamka oo xoogaa marmarka la odhan jira waxbay soo tuurtaan, nin odayo Trump layidhahdaa madax u noqday, lafaha in looga badbaado maahane awle laga suumaayo. Marka ha la isku tashadaan leeyahay, dadka miyigahana ha loo istaago, hadday tahay dowladdii, hadday tahay musharaxiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.